Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waa falaqeyn gaar aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee caawa la wada sugayo, waana kulanka u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Kooxda Manchester United ayaa marti u ah kooxda Liverpool garoonka Anfield, iyadoo labadan kooxood kulanka ugu dambeeyey ay wada ciyaareen 22-kii August, iyadoo kooxda Manchester United guul muhiima kusoo gaadhay garoonka Old Trafford. Haddaba falanqeynta waxay la lafaguri doonaa Caydruus Cumar oo kulankan soo indheeyey iyo horyaalka dalka Ingiriisku siduu u socdo xilli ciyaareedkan. Soo dhowow Caydruus, kulankan maxaa la odhan karaa waa uu kaga duwan yahay kulamadii hore ay iswaajihi jireen labada kooxood ee xilftanka weyn ee ka dhexeeya marka la eego horyaalka dalka Ingiriiska, Manchester United iyo Liverpool?
Waan dhawaa Bindhow, aad baad u mahadsan tahay dhammaan. Horta marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa bahda sportska ee ku xidhan Astaan TV. Marka labaad Bindhow, kulankan waxaad moodaa inay awooddii isbedeshay oo kulamadii ugu dambeeyey markaa 5-tii sano, 6-dii sano ugu dambeeyey, waxaad moodaysay awooddii inay xagga Liverpool ay ahayd, oo marka ciyaar Liverpool iyo Manchester wada ciyaarayaan saadaashu mar kasta ay u badnayd inay Liverpool badinayso. Labada kooxaadna ay haysatay waktiga Manchester City marka laga tago kooxda labaad ay Liverpool ahayd. Laakiin maanta waxaad moodaa inuu momentumkii isbedelayoo ciyaarta haddii maanta qofka lagu yidhaha saadaali, aad mooddo Manchester United inay ka sarreyso Liverpool. Dhibc ahaanna way ka sarreysaa, ciyaar ahaanna aad mooddo inay ka sarreyso ciyaartoy ahaan sidoo kale. Marka saadaashan haddaynu eegno, waxaan qabaa dee Liverpool in ay tahay kooxda u baahan inay muujiso inay meeshii ay taagnayd ay kusoo laaban karto, ay Manchester Unitedna kaga badin karto garoonkooda, maadaama Anfield la joogo oo ay ugu dambeysay 2016-kii in lagaga badiyo, Manchester kaga badiso, oo midda kale ay tusto Manchester United inaanay ahayn koox kor uga martee waqtiga iyo dhaawacyadu un ay sahleen inay Manchester United ka sarreyso Liverpool.
Waa hagaag. Manchester United haddaan dul istaagno, isbeddel weyn baa ka muuqda oo tababarahan reer Holland intuu yimi maxaa qayb ka ah, maxaa u horseeday inuu isbeddelka intaa leeg u yimaado?
Wallahi waxaad moodaa Manchester United tababarahan inuu la yimid inuu isagu yahay ninka go'aanka tiimka goynaya. Awalkii hore waxaad moodaysay in Manchester United amba boardka sare ha noqdo, amba Ferguson ha noqdo, amba ciyaartoyda ha noqdaane, in tiimku uu ahaa tiim isku dhex daadsan oo meelo badan wax ka imanayeen. Laakiin ninkani maalintuu heshiiska saxiixaya amba uu Manchester kusoo biirayay ayaa qodobadii uu ka hadlaa kow ka ahayd inuu isagu ka talinayo, kelmaddu isagu yidhahdaana ay ka soconaysa meesha. Marka de wixii Ronaldo ku dhacay waynu arkaynay, Bruno sidoo kale, Sancho training baa loo diro, mudduu ka maqnaa tiimka, xataa first team aan loo ogolaan inuu training la sameeyo, sababtoo ahna tiimku wuxuu u baahan yahay buu ninkani garanayay. Marka awoodda amba waxa isbedelo ninkaasi sameeyey wuxuu muujiyey inuu isagu tiimka ka taliyo, inuu isagu wuxuu rabo qofkii aan samaynin albaabka uu ka baxayo, ciddu doona ahaadee, meeshana ay tiim tahay aanay ciyaartoydu ka talin.
Fursad ma u haystaan ku guuleysiga Premiershipka kooxda Manchester United?
Wallaahi aad iyo aad.
Markaad eegto qaab ciyaareedkooda.
Marka aad u eegto qaab ciyaareedka u ciyaarayaan, because Manchester United waxaad moodaa inay imika sidii koobka adduunka looga soo noqday kooxda ugu awooda badan ay tahay Premier League, walow de Arsenal ay dab yar shideen, Manchester City ay socoto, laakiin marka la eego guulaha la gaadhay sidii koobka adduunka looga soo noqday, Manchester United inay kooxaha goolasha ugu badan kooxda dhalisay ay tahay Premier League, kooxda ugu guulaha badan la aad mooday inay tahay, oo ay muujinaysa dee Europa League-na wixii ay ka sameynaysa inaynu daawanayna. Marka waxaan qabaa Manchester United dhibco badan lagama sarreeyo, waa Arsenal oo laba ciyaarood, saddex ciyaarood la qabto. Waanay u siman yihiin Manchester City iyo Man United. Baan qabaa inay Arsenal kula tartamaan horyaalka sanadkan.
Liverpool hoos u dhac intaa leeg maxaa sabab u ah xilli ciyaareedkan? Klopp waan ognahay xaaladda ay kooxdiisa ku jirto, dhaawacyadii oo soo sahlay, Mane oo ka tegey, qeyb weyn halkee baa la is odhan karaa Liverpool lafbarkan way kala kulantay?
Niyow, marka koowaad horta dhaawac weyn waxa ku keenay tegitaankii Mane oo aanay filanayn, iyaguna ay islahaayeen waad ka kabanaysaan. Ninkaana waxa uu raacay Diaz oo ka dhaawacmay iyo Jota oo ka dhaawacmay. Weerarkooga golashii ugu badnaayee dee nimanka caawinaya nimankaasay ahaayeen. Waayo waynu ogeen sanadka hore Diaz markuu kusoo biiray isbeddelka badan ee uu muujiyey, amba tiimka siduu awood ugu soo qaaday, awooddooda kor ugu soo qaaday. Diaz dhaawacii baa la hadhay. Meelaha badan ay ka shaqayn jireen tiimkan amba Klopp tiimamkiisa oo dhan haddii dib loogu noqdo, waxaa kow ka ah waa dhexda. Nimanka dhexdii waxay caawin jireen, sidaynu ognahay Liverpool koornayaasheeda difaacu wax badan ma difaacaan, kubaddana way sallaxaan, waxna way weeraraan, laakiin saddexdooda nin ee dhexda ka ciyaari jiray baa mishiin ahaa, hadday noqoto pressingka xagga hore iyo hadday noqoto inay difaaca buuxiyaan. Saddexdii nin way ka weynaadeen, way ka daaleen nimankii, ciyaartoy u bedelana may keenin. Thiago Alcantara dhaawaciisu waa badan yahay, laakiin markuu joogana waa ciyaartoy lagu yaqaano farshaxanimo.
Maha ciyaartoy lagu yaqaano inuu wax difaaco amba pressure badan uu saaro. Marka Liverpool dhaawaca koowaad Maanu ka soo gaadhay, ka labaad wuxuu ka soo gaadhay ciyaartoyda weerarkee ka dhaawacmay iyo nimankii dhexda hooga ka daalay oo aanay wax bedelkooga keenin in dhexda ay kusoo buuxiyaan nimankaa aad moodo inay da'da noqdeenee ka maqan.
Maanta yaad is leedahay fursad oo haystaan caawa inay guuleysan karaan labada kooxood? Ma Manchester United, ma Liverpool, markaad eegto qaab ciyaareedka labada kooxood ee weliba kulamadii ugu dambeeyey?
Niyo formka haddaynu eegayno labada kooxood ay ku jiraan, waxaan odhanaynaa Manchester United, laakiin waxaad moodaa ciyaartan inay tahay ciyaarta ugu taariikhda amba uu historyga weyn ee Ingiriiska laga ciyaaro, ciyaarta derby la odhan karo maanta waa Liverpool, waa labada kooxood ee ugu koobabka badan leh, aadna ay uga duwan tahay ciyaartooda ciyaaraha kale. Manchester City iyo Liverpool oo imka derby isku ahaa ciyaarihii ugu dambeeyey, Liverpool iyadoo in arkaynay sidii looga badinayo Nottingham Forest qabanaysay, ayaa haddana maalintii Man City ay la ciyaaraysay waynu arkaynay micyahay la soo baxday. Marka ciyaartan ciyaar lagu saadaalin kara maaha formkay tiimamka ku jiraan. Manchester United form ahaan way ka fiican tahay, laakiin Liverpool waxa ay taagan tahay inay difaacato magacii, inay difaacato derbigii, because ciyaartani dhibcaha saddexda dhibcood oo qura maahe, waa ciyaar taariikhda galaysa oo derbigan taariikhda u galaysa. Marka wallahi waa ciyaar saadaasheedu aad u adag tahay inaynu samayno, amba aynu odhan karno si fudud Manchester United dhibcaha way kaga qaadan kartaa Liverpool.
Waa hagaag. Intaan markaan kaga imanno garoonka Anfield iyo kooxda Manchester United, waxaa 2016 baa ugu dambeysay, balse isku yihiin qaab ciyaareed ahaan. Manchester United garoonka Anfield markay timaado xaalad noocee kala kulanta?
New Anfield waxaad moodaa taageerayaasha oo dhan ciyaarta Liverpool, taageerayaasheeda oo dhan ciyaarta Manchester lala ciyaarayo inay ka duwan yihiin maalinta ciyaar tiimamka kale la ciyaarayaan, because in hore usoo sheegnay waa taariikh weeyaan ciyaartani, saddex dhibcood oo qura laguma dagaalamo. Marka taageerayaasha kow ka ah caawimaadka tiimka, macalinka oo og historyga amba taariikhda ay leedahay ciyaartani, ciyaartoyda oo og taariikhda amba historyga ay leedahay ciyaartani, ayaa waxaa u ciyaaraa nin kasta laba nin amba saddex nin buu iska dhigaa. Manchester United guuldarooyin badan, walow labadii sano ugu dambeeyey goolal badan laga dhaliyey, haddana ma odhan karno guuldarooyin badan bay kala kulanto. Ciyaaro badan oo barbaraa baa jiray. Laakiin macalinkii ugu dambeeyey ee garoonka kusoo badiyey Louis van Gaal buu ahaa, waana sanadkii toddobaad ee xiriira Manchester United aanay ku badin garoonka Liverpool. So maanta Manchester United inay muujiso ayaa loo baahan yahay inay ku badin karto Anfield sidai hore ugu badin jirtay, walow dee taariikhda looga badan yahay in lagaga badiyo. Momentumka amba ciyaar qaab ciyaareedka amba ciyaarahan ugu dambeeyeyna waxay farta ku wada tilmaamayaan inay Manchester United dhibcaha qaadan karto maanta. Waanan qabaa inay ku badin karto haddii sidii ay maalmihii ugu dambeeyey u ciyaarayeen uu Casemiro man of the match noqdo. Taasaan qabaa inay qaadi karaan.
Waa hagaag. Rashford qaab ciyaareedkiisu muddooyinka dambe aad buu wanaagsan yahay. Macquul ma noqon kartaa inuu sanadkan ku guuleysan karo abaalmarinta xidig ugu fiican horyaalka dalka Ingiriiska? Ma u muuqataa mid isbedelka Manchester iyo isagoo qaab ciyaareedkiisu kor u kacay?
Wallahi runtii ninkani aad buu Binda u bedelay Rashford, oo waxaad moodaa markuu Rashford soo baxayey inuu ku noqday, because aad baynu u wada ogeen Rashford markuu 17 jirka ahaa wuxuu sameynayay 18 jirka ahaa. Ciyaartoy loo saadaalinay inuu laacibka ugu weyn Ingiriiska noqdo, ciyaartoy loo saadaalinayay inuu Ballon d'Or-ka ku tartamo ahaa, haddana hoos u dhac baa last 2 years ku yimid. Marka iminka koobkii adduunka sidii looga soo noqday, waxaad moodaa Rashford inuu yahay amba uu taagan yahay heerku taagnaa Saalax amba Harry Kane sanadihii ugu dambeeyey, hadday gooldhalin noqoto, hadday saameynta tiimka noqoto. Way adag tahay inaynu idhaahno hadda laacibka Ingiriisku ku guuleysanaya, oo waxaad moodaa ciyaartooy badan oo Arsenal u ciyaaraysa in iyaguna aad ay u kacsan yihiin. Haaland oo aynu ognahay inta goola uu dhaliyey. Laakiin waxaan qabaa markuu horyaalku dhammaado inuu ciyaartoyda afka lagu hayn doono uu noqon doono ku tartami doono.
Waa hagaag. Manchester United baad inta badan guusha siisay, fursad noocee Liverpool ku guuleysan kartaa marka la eego kulankan? Ma qaab difaaca, qaab weerar ay sameeyaanba, ma dhexdu ay kaga awood bataanba? Halkeebay Liverpool las odhan karaa fursad bay u saamixi kartaa inay Manchester United ay kaga badan karto?
Wallaahi waa ta ugu adagee la isweydiinaya, because labada ciyaartooye nin markaynu eegno tiimkan ninka ugu fiican iyo tiimkan ninka ugu xun, Rashford baa Manchester United ugu fiican weerarkooda, goolasha ugu badanna Rashford bay ka yimaadaan. Rashfordna sidaynu ognahay qaybta bidixdu ka yimaadaa. Tiimkanna ninka ugu xun amba ugu difaacista xun waa Arnold. Arnoldna qaybta midigtuu ka yimaadaa. Labada nin iska hor imanaya weeyaan.
Inkastoo Milner imika ciyaarahan dambe uu ka ciyaarsiiyeyba.
Ya.
Inta badan Milner buu ka ciyaarsiiyeyba imika xilligan.
Ha. Marka Milner energygii weerarka, Baaskii weerarka, because Arnold shaqo badan buu hayaa. Markaynu eegno Liverpool, waa ciyaartoyga assistka ugu badan la sameeyey iminka few yearska ugu dambeeyey Liverpool ahaan. Hadduu maqnaadana wuxuu la maqan yahay kubaddii badnayd uu ka sameynayay xagga hore. Haddii uu joogana wuxuu la joogaa qaab difaaceedkiisu wuxuu u baahan yahay nin dhaxa oo ilaalin karaa Rashford, la ilaalin kara marka uu banaanka u baxo. Marka waxaan qabaa haddii Manchester maanta Liverpool ay Rashford istaajiso oo ay dhexdeeduna noqoto saddex nin oo dhex oo isla shaqaynaya, Saalaxna uu Casemiro ka hoos baxo, inay Liverpool badin karto ciyaartana. Weli waxaan qabaa inay 50% iyo 50% tahay.
50% iyo 50. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan dib idin xasuusinayaa kulankan marka la eego markii ugu horreysay labadan kooxood ay kulmaan waxay ahayd 28-kii bishii Abril 1894-kii. Kulankan maanta la ciyaaraya waa kulankii 211aad. Kooxda Liverpool 70 kulan ay guul gaadhay, halka kooxda Manchester Unitedna 83 kulan ay guul gaadhay. Barbardhaca marka la eego waa 58 kulan. Ciyaartooyga dhanka goolasha ugu badan kulankan marka la eego Liverpool iyo Manchester ugu badan ee gooldhalina wuxuu noqon karaa. Waxaa kaloo jirta isaguna kulankan dhacdo kaloo aada u xiiso badan oo ciyaartooyga ugu safashada badan kulankan uu yahay ciyaartooyga u dhashay dalka Wales, Ryan Giggs, oo 48 kulan kulankan saftay labada kulan labadan kooxood kulamadooda. Caydrus, ugu dambeyn waxaanu kusoo gabagabeynaynaa hal su-aal oo ah: Premiershipka imika xilli ciyaareedkan aad buu xiiso batay, weliba xaggii saraa laisku dilayaa, cagta cagtaa laisku hayaa. Yaad sanadkan is leedahay horyaalka dalka Ingiriiska uu ku guuleysan karaa?
Wallaahi ilaa iyo hadda kooxda ugu fiicani waa Arsenal. Laakiin waxaad moodaa dadka oo dhan inay ka yar cagajiidayaan oo ay Manchester City daba wadaan. Waxaanad moodaa sometimes marka koobka kooxda qaadaysa waxyaabaha saadaalintooda amba lagu garto waxaa kow ka ah imka ciyaartii xalay oo kale oo dhacday. Nacam, koox garoonkeeda laba gool lagaga dhaliyo oo labiyo eber haafka dambe lagu leeyahay, haddana intay kasoo noqoto 97 xataa timekii lagu daray dhammaada goolka guusha dhalisa, markii koowaadna aanay ahayn. Marka maalmihii hore oo dhan waxaan qabay inay Manchester City kasoo noqonayso Arsenal oo Man City qaadayso, laakiin waxaad moodaa maskaxdaydu imika 70% inay isku bedeshay Arsenal inay koobkan ku guuleysanayso haddii ay dhaawac ka badbaado. Arsenal 11-keena 11-ka nin ay kusoo gasha hadday sidaa u caafimaad qabaan, waxaan qabaa Arsenal inay ku guuleysanayso horyaalkana uu noqon doono 20 sano kabacdi keedii ugu horreeyay inay qaado.
Chelsea fursad ma u haysataa weli inay kor usoo kacdo, ay kasoo qayb gasho heerarka Europa League?
Wallahi qaab ciyaareedkeega markaad eegto, dhibaatada ugu badan ee Chelsea haysataa waa tababaraheega oo maalin kasta shan amba lix ciyaartooyo cusub ciyaarta soo safa. Aad baanan ugu baqayaa in ay horta u malayn maayo inay Yurub kasoo qayb galayso. Tiim ahaana waabay u fiican tahay maadaama aanay Champions League aanay kasoo qayb galayn. Europa League amba Conference League waa wax tiimka isla qabsashadooda hoos unu dhigayo, khamiistaa la ciyaaraya aanay wax badan kusoo kordhinayn. Umana arko awoodeedii inay leedahay maadaama ciyaartii xalay aan arkaysay u ciyaaraysay Chelsea. Haddii ay kooxaha heerka labaad sanadkan ka yar fogaato inay ku dhaadhacdo, waxaan qabaa inay safe noqonayso, meel dhexe ku dhammaanayso kaalinta 10aad iyo wixii ka hooseeya. Sanadka dambena meel fiican ay soo gaari karto, laakiin sanadkan u malayn maayo inay Yurub kasoo qayb galayso.
Aad baad umahadsantay. Waa hagaag, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa falanqeynteenii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Caydaruus Cumar iyo Cabdulla Shaariq. Waxaan iga tegayaa sida ay salaam Allah.